Wasiir arrimo gudeed inuu dee isagu ugu horeeyo inuu arrinkaa gacanta ku qabto ayaa la filayay runtii, inuu dee istabaaqa ah labada dhinacba loo jeedinayay ee kala fadhiista uun ah.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay qaybo ka mida warbaahinta, waxa uu sheegay in xukuumaddu ka cagajiiday sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi, isagoo dhanka kalena duray baaqay wasiirka arrimaha gudaha, sheegayna in wasiirka looga baahnaa inuu tago deegaanka Dararweyne islamarkaasina uu hogaamiyo howlaha nabadeynta ee ka socda deegaankaasi.
Colaadda ka soo cusboonaatay Dararweyne, mowqifkii xisbiga inaanu ka nidhaahno wixii tale ee nagala gudboona aan runtii ka geysano ayaan maanta idinku yeedhnay. Marka colaaddaasi, sida hore dad badanba u sheegeen ee hore saxaafaddu in badan laga baahiyey, waa colaad soo noqnoqotay oo dhowr gooroo hore inta la galay heshiis laga gaadhay, haddana mar walba heshiiskaasi uu jabayay oo tiraba ilaa 3 goor qiyaastii uu dhibaatadaasi ay dib u soo noqotay. Waxaanu markaa ognahay in markii u dambeysay, heshiiskii ugu dambeeyey ay xukuumaddu xisbiga Kulmiye ka dhisnayd ee hore ee Axmed Siilaanyo madaxda ka ahaa, inay culays saartay, culays xooga la saaray, go'aamo adag laga soo saaray, oo weliba go'aamadaasi ahaayeen go'aamo xukuumaddu dusha kaga keentay labadii dhinacba. Nasiib darro waxaa muuqata mar haddii dee heshiiskii aanu shaqayn oo uu jabay oo maantaba dee dagaal ka dhacay, waxaa muuqata inaan heshiiskaasina sidii la rabay aanu u dhaqan gelin. Waxaa runtii dee ekayd ama meesha taallay qodob heshiis oo heshiiskaa ugu dambeeyey baa sheegayey in culays gaara la saaro ciddii jebisa, maxaan ku dhahdaa, heshiiskaa la galay. Xukuumadda markaa waxaa la tabayaa in ficil ahaan ficilkii meesha dee xukuumaddu ay saari lahayd arrinkaa, oo hadday waynu aragno ciidanku wuu kala dhex galo, labadii qolo wuu kala dhex joojiyo, maalin taa dee dhimashada badan iyo dhaawaca badani dhacay mooyaane maynaan maqal wax badan oo dambe oo ka dhacay. Laakiin waxayd inay dee garab socoto in lagu fuliyo heshiiskii hore meesha u yaalay, inay xukuumaddu dee fulinteedii gasho ayaa runtii dee la tabaya oo meesha taalla. Wasiirka arrimaha gudaha oo kale oo halkan dee ka hadlay oo xalayto kolley miidiyaha ka daawanayay, dee inuu qolooyinkii ugu horreeyey gurmadee meesha taga uu ahaada baa runtii la rajaynayay, oo wasiir arrimo gudeed inuu dee isagu ugu horeeyo inuu arrinkaa gacanta ku qabto ayaa la filayay runtii, inuu dee istabaaqa ah labada dhinacba loo jeedinayay ee kala fadhiista uun ah. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintadaasuun intee baynu wadaynaa? Imise heshiis markay jabaan ayuun baynu wadaynaa? Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta.
Dhanka kale, siyaasi Xuseen Axmed Caydiid waxa uu ka hadlay hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee ahaa in xidhiidhka xisbiga Wadani iyo xukuumaddu aanu ahayn mid hagaagsan.
Maalin dhaweyd oo uu shir jaraa'id qabtay madaxweynuhu, wuxuu mar xisbiyada la weydiiyey oo arrimaha siyaasadda uu xisbiyada u marayo uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay in xisbiga UCID ay wada shaqeeyaan oo mar walba wada joogaan, laakiin xisbiga Wadani mar ay kulmeen oo dabeedna aanu xisbigii Wadani dib ugu soo noqon. Marka aanu madaxweynaha kulannay, runtii dee talooyin baanu u geynay madaxweynaha, isaguna wuxuu nooga warramay dee xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha aanu ka hadalnay qaarkood wixii uga qorshaysnaa iyo wuxuu ilaa hadda ilaa maalintaa qaarkood wixii uu ka qabtayba wuu nooga warramay. Waxaanu se ku ballannay inuu tallaabooyin isagu qaadayo kabacdi, tallaabooyin markaa qaadi doono u qorshaysnaa kabacdi, in dee uu nagu soo wargeliyo, xisbi ahaan nagu soo wargeliyo. Marka dee ilaa imaka war dambe oo nagaga soo noqday madaxweynihi arrimihii aynu ka wada hadalnay ayaynu wax ka soo kordheena aynu halkii kasii ambaqaadna ah oo nagaga soo kordhay ma hayno ilaa imaka.